Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kumanaan kumanaan ciidankii Liyu Bilayska oo dirayskii laga saaray iyo maleeshiyaad Daarood oo dhan oo markaasi weerar xoogan ku soo qaadaya shan magaalo oo markaa reer Sheekh Isaxaaq leeyihiin, xasuuqii ugu weynaa oo ay rabaan inay geystaan. Dhinaca Cagjar oo shaxdii dagaalka wax ka bedelay kadib ceebtii, canaantii iyo jabkii ka gaadhay dagaalkii Dacawaley, iyo beelihii Daarood oo dhan, gaar ahaan nimankii uu u talinaya G21-ka la baxay, oo markaasi markii ay maqleen in Hawd and Reserve Area laga goynayo maamulka ila Cagjar oo markaa laga dhigayo maamul federaalka Itoobiya hoostaga, waxa ay markaa hadda isku qayladhaan dirteen inaan loo ogolaanin markaa reer Sheekh Isxaaq maamul ay leeyihiin oo federaal Itoobiya hoostaga oo markaa maamulkii Ogaadeenka ka madax banaanaada. Taasi ayaa waxa ay yidhahdeen dhimashaa laga xigaa. Haddaba xasuuqii ugu weynaa iyo isirsifayntii iyo isirtirtiridii ugu weyneyd ayay hadda markaasi go-aan ku gaadheen. Weerarka xooggan ee haddaba berri tolo subaxa ama galabta ama beri duurka ay soo wadaan, oo hadda xogo sirdoon oo indhaha ka qaaday abaabulka dagaalka ay soo wadaan iyo ciidamada ay soo ururiyeen, shanta magaalo ay kusoo wajahan yihiin ayaa markaasi hadda aynu daha ka rogaynaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii sheekhyada sheegan jiray ee markaa u doodi jiray Laascaanood ee odhan jiray waxbaa la xasuuqaya, markaa kasoo amar qaadan jiray Sheekh Umal iyo nimankaasoo ah culimo iyagu qabyaaladaystayaalo Daarooda iyo kuweenii Somaliland iyo Hargeysa joogay u jiibin jiray, oo dhammaantood la laayahay oo xasuuqii Dacawaley ka dhacay aan kaba hadal soona hadal qaadin, kaasi oo ay diideen in ay qiraan xitaa bal in shacab halkaasi lagu xasuuqay ama Allah u naxariisanay ila waa dane. Nimankaasi oo isku ilka waxaa layidhi markaa abeeso hoosta iskaga taxan yihiine, ujeedada ay leeyihiin iyaga laftirkooga waan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale dacaayadaha ay faafinayaan, waxa ay yidhaahdeen markaa nimankii Daaroodka hadda warbaahinta ku faafinayaan in ganacsigii iyo dhaqaalihii Tog Wajaale hoos u dhacay, oo markaa Ogaadeenkii u guura xagga iyo Puntland iyo dekadii Garacad, oo awal dhaqaalaha dhan ee Somaliland ee Tog Wajaale ma Ogaadeenuba wax ka iibsan jiray? Aaway Oromadii iyo markaa populationka ugu badan ee Etoobiya ee halkaa wax ka iibsada, oo ay doonayaan inay khiyaali inoo sameeyaan, ay idhahdaan Ogaadeenuba wax ka iibsan jiray halkaasoo annaguna waan guurna bay yidhaahdeen. Taa laftarkeeda ayaan iyadana ka hadli doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xogo sirdoon oo warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee baraha bulshada inta badan caanka ka ah soo gaadhay caawa ayaa waxa markaasi shaaca ay ka qaadeen in weerarkii ugu xooganaa ay soo wadaan, oo caawadan ay soo wadaanba nimankii markaa Daaroodka iyo de Ogaadeenkii Liyu Bilayskii, kaasi oo hadda ay doonayaan inay shan aag ama shan magaalo ay weerar xoogan kusoo qaadayaan. Deegaanada u dhexeeya ama magaalooyinka u dhexeeya Marsi ilaa iyo Xarshin ayaa la sheegayaa markaa hadda inay kusoo wajahan yihiin, iyadoo oo la beegsanayo deegaanada Habaryoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo Sacad Muuse. Looma kala soocayo hamoodin markaa in meel keliya ay ku wajahan yihiin. Xogtaasi oo markaa dad xogogaala oo markii ciidanka la abaabulayay iyo ku sugnaa isla goobtaasi, oo markaa dee ka naxaya oo u diirnaxay dadka aan waxba ogeyn ee weerarka lagu soo qaadayo, ayaa markaa dad ehela ah la soo xiriiray. Dadkii eheladaaba markaa codod soo duubay ay leeyihiin faafiya, waxaanay sheegeen weerarka xooggan in maanta Daarood oo dhan, ma aha Ogaadeen, maxay waaqdi jir waaqdi balaayo waaq wixii oo dhan baa isa soo wada habar wacday. Waxaana la sheegay kumanaan kumanaan ciidan ah in hadda markaasi ay soo wadaan oo gawaadhi ilaa raashinkoodii ilaa saadkoodii ilaa xoolahoogii baa la daba wadaa baa layidhi. Waxaana hadda ay go-aan ku soo gaadheen in gebi ahaanba dadka shacabka ah laga tirtiro, gaar ahaan dadka hadda reer Sheekh Isxaaq isarkaa la beegsado oo laga sifeeyey bay idhahdeen markaasi dhammaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ama Hawda Reserve Area. Waxaana go-aankan keenay laba qodob oo markaa ay isla qaateen nimanka Daaroodka o dhan u taliya ee in Cagjarno ku jiro, kuwaasi oo hadda ogaaday.
In maamul gaar ah oo Hawd Reserve Area loo sameynayo markaasi oo federaalka Etoobiya hoos taga, oo hadda hawshaasi lagu guda jiro. Sidoo kalena ciidamadii Liyu Booliska wata laga mamnuucay, lagu yidhi ma cag ma dhigi karaan inta udhaxaysa Xarshin ilaa Gaashaamo, waa laga mamnuucay oo cag ma saari kartaan baa lagu yidhi. Waxaana haddaba hadda ay nimankii Daarood yidhaahdeen dhimashan ku xignaabay taagan yihiinba in markaa Isaaqu ay yeeshaan maamul gaar ah oo hoos taga markaa dowladda federaalka Etoobiya. Annaga waa inaanu haysanaynu hoos joogaan bay aaminsan yihiin, maogta sidee bay nooga hoos baxaan? Yacni heerkaasay marayaan, go-aan bay isla gaadheen. Xitaa waad arkayseen maanta garaadgara dagaalku waa kii lahaa, moogta, yeeli mayna Hawd Reserve Area waxaa la wado oo dhimashaanu ka xidhnaa, waa kii lahaa, moogta. Waa mowqif laysla qaatay oo markaasi nimanka Daaroodka u taliya G21-ka oo dhami ay hadda go-aan ku gaadheen, dhimashaanu ka xidhnaa bay leeyihiin, in markaa reer Sheekh Isxaaq la siiyo da maamul gooniyo oo u dhigma ka Ogaadeenka. Waxaabay taagayiinba wax Hawd Reserve Area la yidhahdaa ma jirto. Maamulka dhammaa ee markaasi Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya ee Hawd Reserve Area ahayd ee aynu ognahay reer Sheekh Isxaaq ilaa Gaashaamo ilaa iyo moogtahay deegaanada Xarshin ilaa aagaasoo dhan ay deganaayeen, ka awow ka awow ka awow ayay taagan yihiin, aaminsan yihiin, iska dhaadhiciyeen in ay shalay talo Migisto keenay. Marka hadda waxay dhuljacaylka iyo xukun jacaylka iyo jaahilnimadoodu, yacni marka cid isqabata la waayo heerkaasay gaadhaa, moogta. Waxaana hadda isku dhaadhiciyeen tabtii Siyaad Barberigii uu yidhi, moogtay, Saaq waa la xasuuqayaayo, Ogaadeen baa lagu beeraya Hargeysa ee Jigjiga iyo aagande la dejinayay. Tii oo kale fikirkiiba isla qaateen hadda. Waxaanay leeyihiin intaan maamulba laga dhigin oo hawshaa la bilaabinba waa in laga ciribtiraayo, moogtahay, wixii la xasuuqayo, wixii la dilayo, wixii la gubayo iyo waxa kale waa in farxadaanay Somaliland galaan bay iska dhaadhiciyeen fikirka. Waxaanay markaasi hadda talaxumadoodu ay siisay in weerarkaa ballaaran ay soo qaadaan. Sida oo kale faartu si aanay u qabanin Mustafa Cagjar oo canaan kulul iyo markaasi eedo xoogan ay kaga timid dhinaca dowladda federaalka oo lagu yidhi ciidankii Liyu Booliska nagu tiri, Liyu Boolisyadoo dhan Etoobiya federaalku way baabiisay, moogtay, waatii go-aan laga soo saaray sanad ka hor. Isagaa ku dhegay oo yidhi maamulkay, moogtahay, amnigay la ilaalinayaan, anaana mushaharka siinaya buu yidhi. Marka horta wax sharci ahaan u jira may ahayn. Wixii aad ku dhegtee tiri amni bay ilaalinayaan ba dad shacaba ku xasuuqday baa lagu yidhi, oo eedayn kulul baa markaasi dusha, moogtay, uga saartay dowladda federaalka Etoobiya. Si haddaba uu eedaasi uga gabado, qorshahan cusub bay keeneen oo ah in ciidamada Liyu Booliska gebigoodaba dariiska laga dhigo, shacab bay isku soo ekeysiinayaan, deetana hubkii ugu badnaa waa loo soo dhiibay. Marka waxa dee waa caqliga Ogaadina waa taqaanaa, ilaa caruurahay xasuuqaan oo moogtay ka sanadka jira ka laba jirka ma dhaafaan mar haddii ay awood ku helaan oo ama meel kaa qabtaan. Marka hadda go-aankaasaa laisla soo qaatay, Liyu Booliskii ayay markaasi dareyska kasoo dhigeen. Waxaa la yidhi caruur walaa dumar walaa maati walaa oday walaa nin waxaad aragtaanba cagta mari ayay go-aankaas isla soo gaadheen. Marka waa in la feejignaado oo dadka shacabka ah ee magta deegaanada aan soo sheegay ee Raasa ilaa iyo Xarshin ilaa Gaashaamo waa in la feejignaado oo markaasi la ogaado weerarkaa xoogan hadda inuu ku soo socdo. Ujeedkooguna waxa weeyaan isirsifayntaasi maamulka Hawd Reserve Area iyo waxa inaan la aqoonsan oo aan dadba laga waayo meesha oo badhna la laayo badhna firxadaan ayay isla qaateen go-aanka. Saa darteed xogahaas dirdoonay haddana soo gaadhay dhammaan warbaahinaha kalena waad ka maqli doontaan. Kolley weerarkaasi wuu soo socdaa. Beri subax haddaanu bilaabmin baa layidhi, duhur ku bilaabmi ama casarka ama moogtay beri saa dambaba. Marka had iyo jeer waa in la feejignaado oo laga taxadaro weeraradaasi oo sidaa loo ogaado. Dhinaca kale waxaa jirta, waxaan arkaynay in markaa dacaayadaha hadda faafinayaan ay leeyihiin Ogaadeen ka dhan ganacsigiisii baa ka guuray markaasi dhinacan, ma garatay, Togo Jaala dhaqaalihii hoos u dhacay. Waa dacaayad iyo huuhaa iyo moogtay propaganda ay faafinayaanoo iyo moogtay annagaa walba dhaqaalaha idii haynay. Maxay awal dhaqaalaha inay iibsan jireen? Neefaf yaroo adhiyo moogtay meelaha keeni jireen Burco geeyaan mooyaane, Wajaale waxba kama iibsan jirin. Hoos dhaqaalihiisina hoos umuu dhicin, wax ay saameyn ku leeyihiin ma jirto. Waa been iyo propaganda. Afarta gaariye magtay ay soo sawirayaana ay leeyihiin Puntland baan u wareejinayna, weligeedba halkaa yar bay xoogaa yaroo moogtay bagaash usoo mari jiray baa layidhi, oo markeedii horeba halkaasay marin jireen. Laakiin ganacsiga ugu ballaadhan ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya waxaa inta badan ku xidhan yahayba waa Itoobiyada gunta oo Oromada iyo moogtay dadkaasaa inta badan wax ka iibsada Wajaale oo dhaqaalaha ugu badan ku xidhan yahay.
Laakiin lacagu Ogaadeen hayay oo Wajaale ka go'aysa ma jirto. Taas waa propaganda iyo cabsigelin moogta. Makafaanka iyo waxyaabahaas oo dhanna kulli de waa lagu yaqaanaa. Waa hagaag, barnaamijkiina intaas ugu dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.